Ibraahim Axmed Raygal, Ibraahim Axmed Raygal, Ibraahim Axmed Raygal, sorry. Axmed Barkhad Obsiye, Cali Maxamed Aadan, Ibraahim Axmed Sheekh Muuse, Ibraahim Caraale Cabdi, Maxamed Xuseen Xaaji Ciise, Cabdi Maxamed Jaamac, Maxamed Axmed Obsiye, Saleebaan Cawad Cali, Maxamed Yuusuf Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed, Cabdi Hiirad Seexay. 5 baa maqan, 33 mudane. Sidaa aragtaan, mooshin wuxuu ku saabsan yahay haamaha kaydka Berbera. Sida uu xusayo qodobka 43 faqradda labaad ee xeerasaadka golaha wakiiladu, lama furi karo mooshin haddii arrintu uu ka hadlayaa mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla fadhigaas. Sidaa daraaddeed kalfadhiga dambe ayuu ansax yahay keenista mooshinkaasi.
Waa loo codaynayaa, waa la codaynayaa. Inta ogoli gacanta ha taagto. Waa la codaynayaa.
Shirgudoonka isqabsanaya, baasha laftiisa la booday, ku-xigeenkii baa haysta, labadoodiiba la kala hayaa.
Ka raaligelinaynaa buuqa ka dhacay halkan. Waxaan golaha weynaha u soo jeedinayaa inuu ixtiraamo golaha, inuu ixtiraamo xeeraasaadka oo uu ku dhaqmo.
Xildhibaanada ogol waa in lagu dhaqmaa xeeroosaadka. Guddoomiye, codkeli, codkeli.
Waxaan idiin sheegayaa, hadduu golahu uu yeesho laba guddoomiye, laba madaxweynena way jirayaan waddanka.
Guddoomiye, cod baad gelinaysaa, waad codaynaysaa. Haddaad ka xasaadii ku jirtaa, golahu waa fadhiyayaa, waana la codaynayaa. Xildhibaanada Kulmiye ma kici karaan. Anaa guddoomiye waa. Ma kici karaan xildhibaanada Kulmiye. Ama miis garaaca ama waxaad doonaysan garaaca. Waa codaynana, waa codaynana.
Waxay noo sii socon doontaa mudanaha koowaad, mudane Dhakool.
Xildhibaanada lama doodayo, waa la coday, ha codeeyeen.
Awoodda maanta awood ka badanay keeni kartaa ma jirto. Golihina waa jira, guddoomiyina waa jira, dalkana waa jiraya. Haamuhuna waxay shacabkaa leh, xukuumadda gacanteedaana ku jira. Xukuumaddana leedahay gacanta dowladda waa 60 wasiir bay leedahay. Markay wax walba wareejiso, maxay 60-ka wasiir ku qabanayaan? War waan idin sheegay, shirkadaynu
Madaxweynihii oo lagu kari laayahay, lagu kari laayahay, waa afar qolo mashruuca soo
Shirgudoonka la kala diro, sidaa daraaddeed dembigii ugu weynaa ayay galeen. Markaa shirgudoonka anoo kala reebay, waa in la kala diraa oo la doortaa shirgudoon cusub, waa in la doortaa.
Maanta waxaa meesha ka dhacay aad iyo aad baan uga xunahay. Shirgudoonkayga isqabsaday waa maamul xumada shirgudoonka haysto. Waxaana markaa ugu saliya baara gudoomiyaha oo siduu uga qabtay sharciga maalinta uga qabtay inuu uga qabtaa bay ahayd very simple, ama la ansaxay ama la diido. Xaq buu leeyahay madaxweynuhu soo celiyo oo tuuteeda haddaynu dhaafto ahlan wasa, haddii kalena waa.
Xildhibaan guddoomiyuhu miyaanu xaq isagu lahayn inuu isagu joojiyo mooshinkan?
Xaq uma leh. Waxaan xildhibaanaa keenee 42 xildhibaan baan ku soo saxeynay see ugu yeelay.
Laakiin qaar ka mid ah maqan, qaar ka mid ah maqan.
35 xildhibaan, 10 xildhibaan baa naloo ogolyahay, 11, 35 xildhibaan baa soo saxeexay.
Hay hay hay, booskare.
Guddoomiyaha golaha ahna murashaxa xisbiga Waddani wuxuu soo qaatay dalka waa duminaya.
Inuu duminayo waxaad ku garanay. Goluhu maa haddee guruu leeyahay maa gola haddee xildhibaanaa jooga. Mooshin baa la keenay, 38 mudanaa mooshinka saxeexay. Markuu xaadiriyey ee arkay inay tiro u babaxdhigi karaya aanay ahayn ayuu mooshinkii joojiyey. Wuxuu ku leeyahay lama soo celin karo. Waa la soo celin karaa. Madaxweynahaba soo celiyey, sharci darruu ku celiyey, sharci darro ayuu ku celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo celiyey. Two-third ayaa lagu celin karaa, two-third ayaa lagu celin karaa. Isaguna keligii ayaa celiyey. Mudanayaashu inay u codeeyaan oo codkooda uu qaado oo golaha dhexdhexaad u ahaado ayaa loo baahan yahay. Haddii golaha dhexdhexaad loo ahaan waayo oo uu yidhaahdo codkaygunbaa ka soconaya ee afarta aan wataa ee mucaaradkaa, dee goluu socon maayo.
Xildhibaan, haddaad mooshinkii aad adinkoo muxaafidkii aad doonayseen inaad gudbisaan, maamulkii shirgudoonkii uu goluu islaayey, adinkuna aad xildhibaanadii labada dhinac ay u kala safteen, maanay golihii wakiilada ee Somaliland sharaf iyo ceeb daro ceeb miyaanay ku ahayn?
Waddanka oo dhan bay ceeb ku tahay. Feedhkana isagaa ku bilaabay, guddoomiye ku-xigeenka isagaa ku bilaabay, isagaa ku talagalay inuu qaso, isagaa aan ku talagelin dalkan inuu hagaagsanaado, isagaan ku talagelin golahani inuu shaqeeyo. Wuxuuna moodayaa in feedh lagu fuulayo dalka Jamhuuriyadda Soomaliya madaxtinimadiisa. Laguna fuuli maayo, ceebteedana waajibkeeda la marin doonaa.
Saasay markaa markay saa wax u dhaceen, iminka maxaa xal ama aad tallaabo qaadaysaan haddaad tihiin muxaafid?
Xalka waa la isaga imanaya, waa laga tashanaya, laakiin foolxumada halkaa ka dhacday waxaa ka mas'uula xildhibaanada siidhiga qubayey, dhowr iyo tobanka xildhibaan ee mucaaradka. Marka xildhibaanada muxaafidka qayb ka midii raacaan, waannu oggol lahay inay aqlabiyad noqdaan oo ay codka helaan, waannu oggol lahay, ama gar ha ku helaan ama gardarra ha ku helaan, laakiin inay aqbalaan weeyaan maalinta laga badan yahay codka, inay aqbalaan weeye. Ma aha meeshan feer laysku muquunin maayo. Anaa keliga guddoomiyaha ma aha, waa xildhibaano la soo wada doortay, xildhibaanadaa doortay. Shirguddoonku waa shirguddoon, waa kii guurtidu ay nagu dhexdhexaadisay in shirguddoonku uu shirguddoon yahay. Haddii keligii anaa guddoomiye u yidhaaho,
Xildhibaanada mucaaradku waxay ku doodayaan inaad mar walba awood u sheeganaysaan oo aad goli kaga badantihiin, islamarkaana aad mar walba rabtaan inaad wixiinni xoog ku muquunisaan. Taas miyaanay gar?
Iyagoo oo tiro yar ah oo aad iyo aad nooga yar bay rabaan inayna muquuniyaan. Mana aha dee in tirada yara tirada badan muquunise ee maalinta uu cod haystona inuu adkaado weeyaan, maalinta codka laga haystona waa inuu aqbalaa. Laakiin ma aha inuu feertamo ama dagaalamo, ma aha ama golaha qaso ama joojiyo aqlabiyadda goluhu mooshinka ay soo dhigtay inuu joojiyo xaquma laha.
Xildhibaanku akhriyo, cod la geliyo, ciddii codka ku raacdana la ogolaado. Intaa wey intaa la isku haysan.
Wuxuu sheegay guddoomiye in la taliyaha sharciga ee golahan uu leeyahay iyo warqadii guddoon halaad ku eegteenba ay odhanayso mooshin hore looga dooday golahan mar labaad laguma soo celin.
Mooshin laga dooday ma jiro. Maalintii hore mooshin lagama dooday, laba mooshin oo shaqa isku leh ma aha. Waxa weeye maalintii horena lama doodin, soo jeedin buu sameeyey isagoo aan la taliyihii sharciga u dhiibin buu soo jeedin sameeyey. Haddana isagoo aan mooshinkiiba loo keenin ayuu ina yaroo la taliyaha u yaroo laba kelmadood ka soo qortay. Waxa weeye goloweynaha marba sidii la doono loo wadi maayo. Wuxuu leeyahay golaha waa soo jeedin bay ahayd, magacyada muxuu akhriyey? Waxay markii loo dhibay inuu yidhaaho qaban maayo. Oo magacyada markay ansaxeen 11 xildhibaan baa la maraya, 38 baa soo saxeexay. Marka waxa la isku haystay waxa weeye inuu procedure-kii mariyo maalinta isagu uu rabana ee wadani wadana inuu yidhaaho xeerasaad ma jire, waa soo jeedin. Maalinta uu arkay in laga badanayana inuu yidhaaho anigu waa shirguddoon baan nahay, speaker ma ahayn, waa guddoomiye. Wuxuu guddoomiye ku yahay shirguddoon. Laba ninoo shirguddoonkaanu nahay, saddex ninoo shirguddoonkaanu nahay, talaanu wada leenahay. Ma aha inuu isagu wuxuu doono.
Intii baad maya horta dhegeyso, si professional waxay weydiin jaafaajiri qoortegina. Haddaad imika ila jaafaajiro qodii maaha sidii wariye weyn baad lacag la soo qaadaa ma jirto. Su'aashii horaan ku weydiiyeen kaaga jawaabay, haddii igu celisay adigoo weliba muran ka dhigaya jaafaajiri, waxba kama jiraan. Soo saaray. Haye,
Maanta waxaa taageertay ganacsada oo gawaarida qorigooda qaybiya oo deegaanka sa caawiya oo goli ka caana oo wasiirada ugu awood badan shirkii golaha Kulmiye maamusha awoodda xataa.
Waaye dhegeyso, horta waan kuu sheegaysa. Marka hore haddii personal laga dhigayo, adiguba waxaad mikrofoon qaadatay adoo dhuumanoo 9 kiila, imikana adiga socon kari lahaa.